Iyagoo ka warramaya xaaladaha nololeed, midda caafimaad iyo guud ahaan nabadgelyada goobtaasi. Haddaba waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixin waxa uu ku eegayaa xaaladda guud magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhowaantan gaareen, iyadoo deegaankaasina uu yahay deegaan in muddaaba ay gacanta ku hayeen kooxda Islaamiga ee Xarakatul Shabaab Almujaahidiin. Haddaba waryaheena Cabduqaadir Cabdulle aan idinku wareejiyo isagoo inoo faahfaahinaya nolosha guud ee ka jirta magaalada Baraawe.
Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalo xeebeedyada dalka Soomaaliya. Muuqaal ahaanna waxa ay ka agdhowdahay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana magaalada ku hareeraysan buuro waaweyn. Waxaa u dhan adeegyada bulshada sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isgaarsiinta. Baraawe waxaa gacanta ku haya maamulka Islaamiga ee ka arrimiya gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhismooyinka ku yaala qaarkood ay yihiin kuwo burbursan oo qadiimi ah, iyadoo sidoo kalena ay soconayaan dhismooyin cusub oo magaalada laga hirgelinayo. Dhinaca ganacsiga ee magaalada Baraawe ayaa ah mid la dhihi karo waxaa ku tiirsan nolosha dadka ku nool, waxaana alaabaha ganacsiga iyo cunooyinkaba ay kaga yimaadaan meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Baraawe ayaa waxa ay leedahay tegad, iyadoo dekadaasina laga dhoofin jiray dhuxusha. Inkastoo haatan lagu jiro xilligii badxiranka islamarkaana aysan degada shaqaynayn, ayaa haddana waxaa ban dhuxul fara badan, iyadoo shaqaalahana ay yihiin kuwo wakhtigan aan waxba qaban. Iskuullada ku yaala degmada Baraawe ayaa ahaa xilligii fasaxa, iyadoo qaar ka mida maamulada iskuullada oo aan la kulanana ay ugu warrameen TV-ga Universal qaabka waxbarasho ee degmada Baraawe. Cabduqaadir Fiqi oo loo yaqaana Sheekh Faarax waxa uu ka mid yahay maamulada iskuullada ee degmada Baraawe, waxa uuna sharaxayaa farqiga u dhexeeya waxbarashada degmada Baraawe xilligan iyo sidii ay horay u ahayd.
Maasha Allah, iskuulo badanaa ku jiray markaas ama xasuusta. Dadkana kulli waxay wacyigeliyeen ina waxbarasho wax la yidhahdo dhan walba, xagga diinta, xagga adduunka, wax walba. Macnaa in dadka waa la dhiirigeliyeen dadka. Xaqiiqata runtii Soomaaliya waa taqaanaa, Reer Baraawe waa magaalo yar waa. Haddaad fiirisid, yani markii waddanka ay shaqaynayso ayagaa u badnaayeen reer Baraawe, meel walba way joogeen. Adiga umalayna waa maqashay magacaas, umalayna taariikhdaasay lahaayeen, taariikhay ka tageen. Laakiin hadda dadkii waa wada dhammaadeen, qaar waa wada qaxeen, waxay isku soo hareen meesha juujuub la isku soo haray.
Sheekh Faarax ayaa sidoo kale isaga oo ku hadlaya afka reer Baraawe waxa uu ka codsaday jaaliyadda reer Baraawe ee ku dhaqan dibadda inay gacan ka geystaan dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada ee Baraawe.
Jabuuzi maana tukokuwa maana nakinambira wantu wamini niko bayani wote winu hapa mini maana kwa taalimu tini iko sababu na kuleto mtaku muntu na kudanisha taalimu kuna wasulowa kinu kudalalata wana watakubahajisi wasula kudadalatilowa kwa chintu kwa winowa nazo muawana.
Isbitaalka magaalada Baraawe ayaa ah haatan mid si caadiya u shaqaynaya, iyadoo labada gelin ee maalintiina ay soo gaaraan bukaano kala duwan oo ka yimaada gudaha magaalada iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Waxaana halkaasi ka howlgala dhakhtar Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Doctor Hana, waxaana TV-ga Universal oo u sheegay qaabka shaqo ee isbitaalka.
Xilligaan ku jirna waxaana u badan cudurka bronchitis, xilliga qabowga ku jirna, iyo cudurada ada diarrhea la dhahayo ayaama water diarrhea, waa shuban biyoodka, iyo anemia ka dadka ilmaha ka imaanaya tuulooyinka u badan waxaa nafaqa daro. Qaybtana waxaan iloobay inaan ku darno qaybta MCH.
Arrinta u gaara degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan laga oqoonin qaybo badan oo ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay gaarigeel, oo ah geela oo loo isticmaalo sida gaari dameerka oo kale, islamarkaana la ii sheegay in inta badan dhismooyinka ku yaala degmada Baraawe oo qayb ka qaaday. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV.